Dowladda Shiinaha ayaa gaadiid dagaal iyo agab ciidan waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Xoogsade.
Dowladda Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya maanta ku wareejisay gaadiid dagaal oo loogu talagalay in ay adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobta ay dowladda Soomaaliya ay kula wareegeysay gaadiidka waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Runtii maantay oo ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2022-da, waxaa farxad weyn inoo ah inaan isugu nimaado xafladdan qiimaha badan oo runtii aan isleeyahay waa xaflad aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan waxaad arkaysaan gaadiidka qiimaha badan ee nuucyo kala duwan ah oo halkan yaalla oo dowladda Jaynaha ay ugu tala gashay inay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna runtii inuu yimiday wakhti aan u baahnayn. Dabcan gaadiidkaanu ma ahan gaadiidkii ugu horreeyey ee dowladda Jaynuhu ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana noqon doonyo Ilaahay idankiis kii ugu dambeeyey ee ay ku wareejiso. Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoon hadalka ku sii dheeraanayn, inaan u mahad celiyo dowladda Jaynaha.
Dowladda China waxay naga caawisaa waxyaabo tiro badan, laakiin maanta arrinka aan halkaa u fadhina oo ah arrin aad u muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xoojinayo waxay astaan u tahay saaxiibtinimada iyo wax istarka qof walba wakhtiguu u baahan yahay oo baahida gaarka ay hayso inuu wax istaro. Dalka Soomaaliya wuxuu kula jiraa dagaal argagixisada Geeska Afrika ugu weyn oo ah Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan naftooda ay hurayaasha ah, waxaa keliya lagula diriri karaa inaan haysanno agab nagu filan oo aan kula dagaalanno. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana ugu u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan. Waxaan rajaynayaa gacanta ammaanka ay galeen oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in wax weyn ay ka tari doonto.
Ugu dambeyn, safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka caawiyaan dhanka gaadiidka dagaalka.
And today you can see that we have the military assistance here with about 20 high mobility trucks, about five 10-ton refuelers, five 10-ton water wagons, and five high mobility military ambulances. As we know that you would like to take over the security responsibilities back into your own hands, and one of your priorities is to increase the mobility of the Somali forces. I believe these vehicles and equipment will go a long way towards helping you increase the mobility of your forces and take over the security responsibilities back to your own hands. So I think with this equipment and the vehicles, I think all of us will be in a better position to see new progress made in Somalia to regain the security and peace back in the country. And with stronger peace and security in the country, there will be more we can do to help the Somali people regain peace, development.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey dib u habeyn ballaaran ku sameynaysay ciidanka xoogga dalka, iyadoo dowlado dhowr ah ka helaysay kaalmo isugu jirta gaadiidka, hubka iyo tababaridda ciidanka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.